Habluhu waa iftiinka adduunkan, balse iftiinka qaar waa uu bakhtiyaa ka hor inta aanu iftiimin. Ka hadhista waxbarashada ee uu sababo guurka aan qaangaadhnimada ahayn waxa uu joojiyaa riyooyin badan. Hal go'aan oo degdeg ahi waxa uu burburin karaa waddadii gabadhu ay ku gaadhi lahayd hamigeeda. Haddaba, xog ay soo saartay hay'adda UNICEF sanadkii 2024-ka ayaa waxa ay muujinaysaa in ku dhowaad 45% gabdhaha Soomaaliyeed lagu guursado iyagoo ka yar da-da 18 jirka, halka 8%na lagu guursado iyagoo ka yar da-da 15 jirka. Guurkaan qaangaadhnimada ku dhisnayn ayaa ah sababta ugu badan ee gabdhaha ay uga hadhaan dugsiyada sare. Warbixin kale oo ay si wada jira usoo saareen Baanka Adduunka iyo hay'adda ICRW ayaa waxa uu sheegayaa in sanad walba oo waxbarashada lasii wadaa inay yareyso suurtagalnimada guurka degdega ah ama guurka aan qaangaadhnimada ku salaysnayn 6%, islamarkaana ay kordhiso fursadaha shaqo iyo dakhliga haweenka. Tani waxay muujinaysaa taageeridda haweenka ee waxbarashada.
Magacaygu waa Ubax Maxamed Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxaan guursaday anigoo daayar oo dhameeyey markaa dugsiga hoose dhexe. Anigoo ay da-daydu tahay 17 jir waxaan dhalay ilmo. Kadib markii aanu waxaa dhacday in aanu kala tagnay ninkaygii. Intaa kadib waxay igu adkaatay noloshii, waxbarasho la'aan, dhaqaalo la'aan, in aan ka hadho waxbarashadii dugsiga. Ma shaqeeyo, guri joog ayaan ahay. Markaan arko hablaha wax baranaya amba shaqo tegaya, waxaan amba arday dadkaan waxwada dhigan jirnay oo waxbarashadooda sii wata, waa niyad jabaa.
Markii aan maqlay sheekada Ubax, kulley waxay igu yara noqotay qalbi jab iyo warwar baan ka yara galay, laakiin waxaa ii muuqatay markii dambe rajo iyo waddo inay loo heli karo, ama wax kastoo xal baa loo helaa baa la yidhaahdaa. Waxaa ii muuqatay markaa inaan Ubax u heli karno rajo fiican iyo waddo wanaagsan oo ay mari karto. Macnaheeda maaha inay habluhu hadday guurka hore guursadaan inuu yahay mid khasaare ah, laakiin waa faa'iidana way noqonaysaa. Haddii ay ilmo dhashay oo kale waa faa'iido. Se waxaynu iyada tusaynaa uun Ubax inaanay niyad jabin oo aanay u qaadanin noloshii halkaa ay kaga hadhayaan hablaha Ubaxyo hablaha qeyrkeediiba, oo ay noqonayso ay waxbarashadii u bannaan tahay, mid toosa iyo mid dadban, ganacsigii yaryaraa ay u bannaan tahay oo ay samaysan karto markay waxbarashadeeda dadban oo kale ay qaadato, ay farsamadii gacanta barato. Waxay noqonaysaa hooyo xirfadle ku shaqaysan karta gurigeedii. Haddii ay waxbarashadii kale tooska ahayd qaadato, iyaduna sidoo kale waxay heli doontaa wax badan oo iyaduna ka bedelma, oo qofku aqoon markuu leeyahay maaha warwar lagama qabo inuu nolol maalmeedkiisa ama lasoo bixi karo. Waxbarashadu inta badan maaha tan iskuulinka uun, laakiin waxaa jirta ti kale oo xirfadihii ay gacanta ay ku baranaysay baa jirta. Wax fara badan oo nolosha kaga bedelmi karto ayaa u muuqda haddii ay hesho inantu markaa cid way tusto ama jidkii toosnaa tusta. Waxaana muhiima in mar walba cidda ay ku tiirsan tahay ama bulshada ay la joogto qofka ama Ubax ama cidda ay hablaha kale qeyrkeediiba in aan la tusin niyad jab iyo warwar haysta oo dhibaato inay ku dhacday oo kale aan la tusin, laakiin la tuso inay leedahay mustaqbal ifaya iyo maxaan ku dhahay yididiilo wanaagsan, rajo wanaagsanna ay heli karto oo ah inay wax barato, inay kor u qaadi karto aqoonteeda, inay kor u qaadi karto ganacsigeeda, meeshay doontaba ha ka bilowday.
Hadda fikirkaygu wuu isbedelay. Waxaan moodayay anigoo hooye ah inaan waxba baran karin. Taasi qalad ayay ahayd. Waxaan jeclaa markaan yaraa in aan waxbarashadayda ka gaadho meel sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan diyaar u ahay in aan noloshayda dhiso, waxbarashada iyo shaqaba. Gabadh kastoo ay daawata waxaan leeyahay fariin u dirayaa in ay haddii ayadoo yar ay guursato in ay waxbarashadeeda sii wadatayna ka hadhin. Waxbarashadaada waad sii wadan kartaa, waayo gabadh waliba waxay xaq u leedahay in ay waxbarato. Fadlan ha ka tegin waxbarashadaada, walaalo.
Guurku marnaba ma joojin karo riyada gabadha. Waxbarashada waa inay sii wadataa. Sheekada Ubax waa murugo, balse waxay ina baraysaa cashar awood leh. Waxbarashadu waa nolol. Gabadha waxbaratay waxay noqotaa hooyo waxbaratay oo beddesha qoyskeeda.
Iyo mustaqbalka bulshadeedaba. Ha ka dhigina qalinkooda ee u hirgeliya riyooyinkooda oo ilaaliya mustaqbalkooda.